Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhashay magaalada Muqdisho laba caruur oo isku dhegan ayaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxay ka codsatay in laga caawiyo sidii dhakhtar ay u geyn lahayd. Warbixintaas waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Halkan waa goobta cunuga mucjisada uu ku jiro. Goordhow ayaana doonaynaa inaan galno si aan usoo ogaano xaaladda dhabta ah ee ka jirta, iyada oo maalmahan dambe si aad dadku u hadalhayeen. Waa goobta ay ku jiraan ilmaha yar ee mataanaha islamarkaana isku dheggan, taasoo ku timid abuurista qadar Alle. Dad badan oo dunidan ku kala sugan ayaana isweydiinaya in arrintan ay jirto, iyaga oo maqaal ahaan ka haysta. Warbaahinta SBC ayaana u kuurgashay soo ogaanshiyaha arrintan sida dhabta ah. Waadna ujeedaan sida idin muuqata ilmahan yar ee mataana ahaa islamarkaana isku beermay. Hooye Aamine Xaaji Xuseen oo ah hooyada dhashay gabadha dhashay cunuga yar ee mataanaha isku dheggan ah oo warbaahinta SBC la hadashay ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda hadda sida ay tahay iyo sidoo kale dareenkeeda.
Waa iska mucjiso rabbaaniya oo Ilaahay nagu manaystay, laakiin waxaa la yidhi waxaadan huri karin anaan hana karin Allah oo inkaar ahaa jirta. Marka waxba isuguma naalo oo bannaana geysa ma karno, waad aragtaa, xaafid ma geysan karno, waa aragtaa, meel aan ku xanaanaysa ma hayno.
Maama Aamine Xaaji Xuseen oo hadalkeeda sii wadata ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo inta awoodda u leh inay arrintan kala qayb qaataan caawinaadeeda ka dalbatay inay la soo gaaraan caawinaad degdega, iyada oo sheegtay in aanay xitaa awoodin lacagaha ku baxaya inta ay joogto isbitaalka gudihiisa.
Dowladda federaalka, madaxweynuhu u weynyahay, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, ra-iisul baarlamaanku ku xigo, guddoomiyaha gobolka ku xigo, in nagala caawiyo caafimaad. Intii wax taqaan Ilaahay wax baray oo annaga naga aqoon roon iyo intii wax naga roon wax noo qaban karta inay wax noo qabtaan aan ka codsanaynaa. Muslimiinta dil iyo dibad mahay joogaan ka codsanay. Wuxuu dhashay, wuxuu joogaa adiga 24 saac, wuxuu joogaa adiga 42 saac meelahaas camal uu joogaa.
Dhinaca kale, hooyada dhashay ilmahan yar ee sida mucjisada ku dhashay islamarkaana mataanaha ah ayaan la qaybsanay dareenkeeda, iyada oo inooga warbixisay sida xaaladeeda wakhtigan ay tahay iyo sida ay dareemayso.
Wallaahi hadda waa iska fiicanahay. Caruurtana waa caruur Ilaahay siiyey. Wuxuu Ilaahay siiyey ma ka hadli karo. Si noqon doonana Ilaahay og. Qadartaa way qoran tahay. Ayaa maleh marka. Wallaahi hadda waxaan dareemaya maleh, inkastay ilmaha ilmo isku dhagan yihiin. Wallaahi hadda kaleeto Ilaahay siista waxaan ka sheegi karo malahayn. Maya, ani markaan dhala kabacdi aa lii sheegay. Kahor aniga kombyuutar waa saaray. Laakiin mataana wadaa way igu dhaheen. Laakiin markaan dhala kabacdi aa arkay. Runtii waxaan sheegay ma aqaananay. Waa wuxuu Ilaahay siista. Wuxuu Ilaahay siistana kama doodi karo.